Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xogta gobolada ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijka xogta gobolada aan idinku hayno waxaa ka mid noqonaya ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkan dardargeliyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka sameynayaan gudaha magaaladaasi, iyadoo maamulka gobolka uu soo saaray awaamiir ka dhan ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo ku aadan dhisashada dhismayaasha danta guud ee ku yaala magaaladaas. Barnaamijka xogta gobolada ayaan idinku haynaa macluumaadyo ku aadan arrimaha ammaanka ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo go-aanada maamulku uu soo saaray. Waxaad kaloo daawadayaal maqli doontaan fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan oo hoos u dhacday kadib markii dadka iyo qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta maamulku oo iskaashanaya ay dardargeliyeen qorshaha loogu hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle oo mar kale khasaare ka geysata magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Macluumaadyo arrinkaasi ku saabsan ayaan idinku haynaa barnaamijkeena xogta gobolada. Waxaan kaloon idiin haynaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dad rayida ku dilay duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool kadib qarax miino oo ay ku aaseen waddo laami ah oo ay dadku marayeen oo ku taala duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool, taas oo khasaare dhimasho iyo dhaawaca ay ka dhasheen. Faahfaahinno ku saabsan ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena xogta gobolada. Aynu ku bilownay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa muddooyinkan ciidamada ammaanka ee magaaladaasi ay dardargeliyeen qorshayaasha ay ku sugayaan ammaanka magaaladaasi kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dhacdooyin liddi kuwa ammaanka magaalada, halkaasina ay ciidamada ammaanka ee booliska magaaladaasi ay soo qabteen dad lala xiriirinayo dadkii ka dambeeyey falal ka dhan ah ammaanka oo ka dhacay gudaha magaaladaas. Wixii xilligaasi ka dambeeyey ayaa ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay dardargeliyeen howlgallada ay ka sameynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warbixintan ku eegaya waryahayaga Abuukar Maxamed Bacadle oo ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Howlgallo istabajooga ayaa ka soconaya maalmahani gudaha magaalada Jowhar, waxaana ka qayb qaadanaya maamulka gobolka, kan degmada iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa ka hadlay ujeedka howlgalkani laga leeyahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bismillaah. Okay, مدارية. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ciidamada qalabka sida, hadday ahaadeen militariga, booliiska iyo maamulka gobolka, kan degmada, duqa magaalada, dhammaanteen meeshaasaan aadnay. Wax dhibaataana ma jiraan. Hay-adaha amnigana wax yani maaragta waxaan u kuurgelaynay qaabka amni ee magaalada, sida ay maaragta ciidamadu ay u joogaan xarumaha, sida kontaroolada magaalada. Magaalada waa nabad, magaalada Jowhar waa laisku halayn karaa. Mar dhowna waxay martigelinaysaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho, dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan soo dhaweynaynaa martida noo imaan doonta. Waxaan leenahay soo dhawaada, gobolka gobolkiini waaye, magaaladu magaaladiini waaye. Dadka magaalada Jowharna waxaan ugu baaqayaa, dadka waxay lagu jecel yahay heer Jowhar martigelinta. Sida aad waqtiga hore u martigeliseen, waxaan idinka codsanayaa inaad u martigelisaan haddana dadka idiin imaanaya oo soo dhaweysaan. Midda kale, anoo ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan leeyahay dadka ku mashquulsan yacni maaragtay inay boobaan dhulka, sida xabsiga, dhulkii asluubta oo xabsiga iyo isnaybiyaasa, cid allaale ciddii lagu qabto ama lagu arka tallaabo cad ayaan ka qaadaynaa, waana loo xiraa, waana loo ganaaxa. Ka leexda dhulka danaha guud, danta guud ka leexdaan leenaha. Mar labaad mar saddexaad, yaan leedahay ku arka dhulka danta guud, ka foojignaada. Cid allaale ciddii lagu qabtana ciidamada booliisku dhammaantood waxay heegan ugu jiraan, iyo dowladda hoose iyo magaalada, duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada, kan gobolka, waxaan heegan ugu jirnaa si allaala saan ugu hortegi burcadduleedka. Ma ogolin burcadduleed. Cid allaale ciddii lagu qabtana tallaaba laga qaadaa.
Taliya, waxaad soo saarteen dhowaan haddaad tihiin laamaha amniga, gaar ahaan booliiska degmada Jowhar ka howlgala, madax waxaana tahay taliyihii booliiska degmada Jowhar, qof shacab ah ama qof hubaysan magaalada qorkuma dhex wada karo. Marka taas ma saameynaysaa ciidamada militariga hadday noqon lahayd oo safarka soo gala ama ciidamada booliiska oo dhar cariboota oo qorka sita?
Mashruucaas waa hirgeliyey. Amarka sidii loo bixiyey, amarkaas waxaa bixiyey taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, annagana waa fulinay. Cid lagu arki karaanu ma jirto, mana ka jirta magaalada. Waxaasna waa ka zuuleen, hadday ahaan lahayd military, hadday boliis ahaan, hadday nabasuulaha, shacab asiga warkiis daa, nin shacab hoo qora wataa asiga warkiisa waaba dhameeya, mar hore dhameeyaba. Ciidamadana waxaan leeyahay waana dhammaatay, mana la arki karo. Ninkii yar kaloo kusoo kahdoomaana waxaan leenahay yuusan ku kahdoomin arrimahaas. Amaraa laga bixiyey, wuxuu la kulmaa mid xeeg dishibiliin la kulmaa, wuxuu la kulmaa mid ciqaabad, mid maxkamadeed la kulmaa oo mirta cidda u hoggaansan weyso. Saas ayaan leenahay, wayna hirgashay. Hadda inta dhimanne waa u taagana insha Allah, waana ku guuleysan doonaa haddii la yidhaha.
Howlgalladii idinkugu dambeeyey maxaad kusoo qaqabateen?
Howlgaladeenna waa inoogu dambe waxaan kusoo qabanay, sida aad la socotaan, waxaa dhacday maalin dhaweet waxaa lagu dilay wasiirkii muxuu ahay isha maxay wasiirkii beeraha. Dad ayaa xiran, waxaa dileen aabba ayaa aabi wiilkiisi dilay, asna waa lasoo qabtay. Hada wasalaan. Howlaha haya booliisku mana sahla, caawa maalin liila wanahaar. Insha Allahu wax kastoo aan qaban karna waa qabanin haddii la yidhaahdo.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Mude Cali ayaa dhankiisa sheegay.
Oo dhammaan meel walba oo dan guud ah qof bini aadanab ah ee iska dhisanaysa, asiga mas-uuliyadda qaadaya, dhibaatada kasoo gaarta saa qaadaya, sababtoo ah dhulkaas waa dhul dan guud, waxaa u baahan dowladda. Adiga marka in aad dhulkii isnaay inaad boobto aad isku daydo, waxaan u malaynaa inay tahay dhibaato adiga aad samaysatay oo aad abuuratay. Fadlan waxaa laga codsanayaa inaad haddii aad dhul rabto aad dowladda hoose aad la soo xiriirto, sidaas ay dowladda ay kugu raadiyso. Laakiin system la'aan adigoo iska socda oo hatilhamag ah meeshaa rabto aad iska gelayso, suuragal ma aha, dowladduna yeeli mayso, adigana dan kuuma aha. Dhul aan subar looga lahayn inaad iska dhisato, beri lagaa jijibiyo, waxay ku taraysa malaha. Fadlan ku dadaal nabadda, ku dadaal wanaagga, ku dadaal magaciisii bulshada oo aad la dhaqanto ku dadaal. Ma aha boob, boobku waa xaaraam waaye. Qofka bini aadamka waa inuu ku dadaalaa inuu ilaaliyo mujtamaca deriskiisa ah, wanaag inuu ilaaliyo. Caratuurka la samaynayo wadooyinka lagu shubayo iyadana waa in la joojiyaa, caratuurka waa in la joojiyaa. Fadlan hala dadaala ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Gudoomiye ku-xigeen gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhankiisa ugu baaqay shacabku in ay ilaaliyaan danta guud.
Mahadcelinaha dhammaan ciidamadii maanta ka qayb qaatay howlgalkii sifeynta wadooyinka ee maalmahanba ay wadeen. Khaasatan waxaan u mahadcelinaha taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar iyo taliyaha Xasan Cali Indhoole iyo dhammaan saraakiisha qeybaheeda kala duwan oo Faarax uu ku jiro. Waxaan leeyahay dhammaantiin mahad idinka gaarto. Maalmahan waxay wadeen ciidanka inay wadooyinka la furo iyo iyagoo iskaashana ayaga iyo maamulka, dhibaatana ay ku qabeen ummadaha yacni ka ganacsada suuqaas oo dhan. Hadda waxaan ku guuleysanay amaba aan qabanay inaan furno wadadii isku xiraysay suuqa weyn ilaa iyo Badda Cas. Kii waxaan furnay sidoo kale oo kawaanka aadayay. Waxaan ku daba jirnaa haddana inaan furi doono hadduu Ilaah yaraa maalmahan soo socda, ayagana shaqo fiican laga qaban doono. Dadka carrada ku xiray guryaha, carrada ku xiray jidadka dhexdooda, kuwaasna waa ku daba jirnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wax badanna waan qaban doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan shaqadaas aan laga jibaari doono. Waxaan ka digaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dadka dhulboobka ka wada xeradii maxaabiista Gaalshira iyo Isnaay Biyaasa. Waxaan ka digaynaa dadkaas haddii lagu qabto, ciidamada waxay amar ku qabaan cid alle ciday qabtaa inay soo xiraan, hataa hadday si dar Ilaahay qodax meel taala ayagoo ka qaadaa looga taga, xataa waa lasoo qabanaa. Maxaa yeelay annaga uma dirsanin meeshaas, maamul ay leedahay, kala dambeyn ay leedahay. Wixii haleysan maamulkaasa shaqadiisa ay tahay inuu qabto oo lagula xisaabtamo. Maamul degmaa shaqeeyo, duq magaalaa shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa marka in awaamiirtaasna ay fuli doonaan hadduu Ilaah yidhaah.
Abubakar Maxamed Bacadale, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaala.
Fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa hoos u dhac ku yimid kadib markii maamulka oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatadu ay ku dadaaleen sidii loo sameyn lahaa biyo xireen halkaasi laga hirgeliyey, kaasi oo ka hortagi doona qulqulka biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ee ku soo laalaabtay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waryahayaga Nuur Maxamed Cali ayaa warbixintan ku eegaya.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa si isdaba joog ah usoo noqnoqonayay fatahaada webiga Shabeelle ee uu ka sameynayo magaalada Beledweyne. Waxa ay fatahaadahaasi ay geysan jireen khasaaro isugu jiro naf iyo maal, iyadoo guud ahaan ay saameyn jireen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Fatahaadihii hore waxa ay gebi ahaanba jari jireen dhaqdhaqaaqa ganacsi. Beledweyn waxa ay ahayd markii ay soo baxda fatahaada mid aanan lagu dhex ganacsan karin. Bulshada ku dhaqan Beledweyn ayaa iyaguna ka barakici jiray fatahaadaha, kuwaas oo deegaansan jiray deegaanka Ceel Jaalle oo qiyaastii 5 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Beledweyne, marka laga reebo tiro yar oo qoysas ah, kuwaas oo ka barakacay xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyn. Haddaba waa sidee haatan xaaladda magaalada Beledweyne? Magaalada Beledweyn muddo 10 maalin ka hor waxaa kusoo fatahay webiga Shabeelle, balse fatahaadani waxay kaga duwan tahay fatahaadihii hore. Fatahaadani ma ahan mid saameyn adag ku reebtay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Haatan magaalada waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ganacsi, maadaama aysan jirin fatahaadan hareeraha laamiga, balse waxay ahayd mid barakicisa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Beledweyne. Ustaad Cabdicasiis Barqadle iyo Cabdixakiin Maxamuud Xasan ayaa waxa ay warbaahinta qaranka kaga sheekeeyeen siyaabaha ay ku kala duwan yihiin fatahaadani iyo weliba fatahaadihii hore, maadaama ay xusid mudan tahay guddiga fatahaadda inay shaqo adag qabteen.
Marka hore waxaan leeyahay TV-ga qaranka waa mahadsantihiin sidaa xogta noogu aruuriseen haddaanan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Runtii haddaan ka hadlo, biyihii hore iyo biyahan farqi weyn ayaa u dhexeeya, waayo biyihii hore waxay ahaayeen biyo aanan micnaha marnaba la xirayn, wax dana laga lahayn. Laakiin biyahan waxa waaye biyo oo rag ay micnaha gunta dheeshis kaga dhigeen, ay adeegsadeen farsamadii ugu dambeysay injineeradooda. Taasina marka waxay keentay in magaaladii qaybo ka mid ah ay nabad galaan, boqolkiiba weliba 90 ay nabad galaan. Marka taas waxay noo muujisay in dadaal la qaban karo, biyana la xiri karo. Biyahan dambe oo hadda la sheegaya ama biyobaxo kastoo soo socoto waxayna tustay in aan micnaha awood u leenahay biyaha iska wareejino. Runtii guddiga waa bogaadinaya oo micnaha hawshan qabtay, u dhabar adeegay. Waxaan leeyahay saad wax u qabateen shukran ayaa idin leenahay, waana idinku garab taagan haddaana dhallinyaradii ku dhaqneed ee magaalada Beledweyne. Waana howl muhiima muddo badan loo baahnay, maadaama hadda u istaagteen. Weliba xitaa waxaan caddaynaynaa god kasta oo biyo ka soo baxa matoor la daba taagnaa, si micnaha matoorka oo uga saara biyaha markaas meesha soo galay. Taasina waxay noo muujisay qof kastoo dhalinyaro soo waco ee dhaho micnaha maanta webiga ayaa dhinac ka soo bixi raba, waxay u keenayaan jawaano iyo carro iskorogayaal ah. Wax qarashka oo annaga nala weydiinaya ma jirin, xoog xitaa waa noogu dareen oo ishi meeshii soo baxaysaba waa la xiraya. Marka taas waxay noo muujisay inaan micnaha annagana aan wax qabsan karno, dadkana wax u qaban karno, awoodinana adeegsan karno, anagoona qof u qaylin oo dhihin wax hebel noo soo dhiibay gargaarna sii, anagoon dhihin inaan xooggeena aan maali karno. Maasha Allah, waan bogaadinaya mar labaad, mar saddexaadna waan bogaadinaya. Waxaan leeyahay howsha haysiin idinka ma haysiin, ummadda u haysiin. Waxaad u dhafarteen, waxaa u dhafarteen ummadda u dhafarteen. Wax alla waxaad qabateen ama waa jira dhaliilo dad oo iska soo gudbinayo, laakiin dadkaas dad dana gaar lawla qof dana gaar lahaa u istaajinaa. Shaqadaad micnaha ay rabtiin inaad qabsatiin qabsada, anagoo dhallinyaradana nagu garab taagana xooggi ah. Runtii fatahadan waxay kaga bedelan tahay biyaha meesha kow ka soo dhici jireen oo laga xiray gebigeed, oo barakaca ugu badan magaalada uu ka dhici jiray. Taas ayaa horta isbeddel weyn ku keentay. Xaafado badan oo weligeed oo laga qaxi jiran lagama qaxin, waa la degan yahay ilaa hadartan. Laamigan dheer aa u jeedid oo ku taga aad taqaanid ilaa janta ilaa min ku imaado xerada agteeda, intaas waxaa waa sanadkan qaleel boorkooda kaca, ummaddana ku shaqaysanay. Ganacsi xirnaana ma jirin. Ninka ku dhaa ganacsiga xiran oo biyaha baalka magaciisa looga cararay ma jirin. Ganacsi ka soo furnaa, dadka waa adeeganayaan, dadka way shaqaysanayaan. Waa guul la gaaray iyo horumar la gaaray ayaan dhihi lahaa. Runtii gaadiidka waxaa waaye shaqadooda waa wateen, weli ma ka istaagan gaadiidka. Intii gaadiid oo shaqaynaysa oo ahna oo biyahana inta badan maanta isku roga waa la waayay, baallana waa la waayay, labadaba waxa loo waayay waxaa ummadda wax u qabanaya. Marka maanta way howshay qabteen, waa howl ummadda ay ku faanta, reer Hiiraan ay ku faani karaan, waana mahadsan yihiin.
Magacii waa Xasan Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Runtii haddii aan fikirkayga ka dhiibto fatahaadii hadda aan ku jirno iyo fatahaadihii lasoo dhaafay, saameyntii ay lahaayeen iyo kala duwanaashihii farqiga u dhexeeyey, runtii waxaan ka warhaynaa fatahadihii magaalada Beledweyne runtii muddooyinka ugu dambeeya waxay noqotay goob lama degaan ah ama ay u saaxiiba fatahada soo laalaabta. Haddii ay ahlayd waxaan Fatahadihii farqiga ugu horeeyay aan u dhexeeyay fatahadihii hore fatahadan waxay tahay, horta farqiga koowaad, fatahadihii hore waxaan arki jirnay xilliyada guga iyo deertii, laakiin fatahadan waxay ugu duwneed waxaan aragnay xilli xagaa ah aan ugu baranin inay fatahad magaalada ka dhacdo ama ay saameyso magaalada Beledweyne. Farqiga ugu horeeyay horta kaa uu ahaa xilli xagaa ama ugu baran inuu fatahad sameeyo. Dhanka kale, haddii dhanka saameynta aan ka hadalno, runtii fatahadihii hore lasoo dhaafay magaalada Beledweyne saameyn dhaqaale, mid bulsho, mid deegaan iyo mid dhaqaaleba iyo kaabayaasha dhaqaalaha way burburiyeen. Laakiin tan waxay ugu duwan tahay, alxamdulilah, guddi fatahada Beledweyne oo dadaaleen iyo saameyntii biyaha oo yaraa aad awgeed, ganacsigii, isku socodka dadweynaha iyo elaboorkii iyo gaadiidkii, dhammaan arrimaha bulshada, cisbitaaladii iyo ganacsiga, isku socodka dadweynaha way noo furnaayeen. Marka laga reebo xaafadaha yaryar oo dhanka webiga ama jiinka webiga deganaa ama meelaha aadka u saameynta xarumaha dowladda ay ka mid tahay Lamagalaay iyo xaafadaha Kutimba iyo Howlwadaag, xaafada yaroo qara yaroo ka mid ah, marka laga reebo inta kale way ka fiicnaayeen 100%. Sanadkan lagama barakicin, waa la deganaa, isku socodkii ganacsigana aad u wacnaa, wax saameynaya aad u ballaaran kama yeelan. Runtii isku socodka gaadiidka runtii waa magaalada Beledweyne waa magaalo ganacsi isku xirto gobolada dalka iyo gobolada dhexe ee dalka, Puntland, Galmudug ilaa Ethiopia ilaa iyo Hargeysa iyo magaalada Muqdisho. Runtii isku socodka gaadiidka xamuulka kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar runtii aad ay noogu furnaayeen, way noo shaqeynayeen. Runtii wax saameyn aad aad u weyn naguma yeelan fatahadan. Gaadiidka khudaarta waan dhoofineynay, waa noo socdeen, waan geynaynay gobolada dhexe ee dalka, meel walba waan sameynaynay. Dhaqaalaheennana sidii aad iyo aad u fiicnaa, wax saameyn aad togan nagama soo gaarin.
Xilli horta aan la filinay imaaday iyadoo ay tahay webiga xagaay oo aan ognahay webiga xagaayga oo biyaha u wado. Waxay ugu duwan tahay tii hore, waxay xilli roobaad ay imaan jirtay, maadaama biyo-baxada iyo xilli roobaadka marka ay timaado waxaa lagu yaqaanay inay goobaha dhaqaalaha, tusaale ahaan wadooyinka kaleeto, eelaboorka kaleeto, ay saameyn weyn ay u geysan jirtay, taasoo mararka qaar fatahaadaha marka ay imaadaan oo kaleeto, sida deegaanada Ceel Jaale oo kaleeto ama deegaanada dhankan xaafadda Holwadaag, eelboorkii hore magaalada Beledweyne oo kaleeto, ay dadka deegaanka kale ay u kala qeexi jireen. Tan ma ayna dhicin. Tan waxay marka meelo yaroo sida maamulka oo kaleeto, Lamagalaay oo kaleeto iyo meelo yaroo xaafada qaar oo kaleeto ay dhagax jibis oo kaleeto saameyn yar ay u geysatay. Ma ahane tii hore waxay ahaa jirtay intaasba wadooyinka, macnaa hareeraha magaalada in laga barakaci jiray oo roobkaas xilli biibaxan ay soo baxi jirtay xilli roobaad, maadaama biibaxada markii xilli roobaad ay soo baxda lagu yaqaanaa inay macnaha fatahaado badan iyo burbur badan iyo dhibaato badan ay ka dhalato. Tan waxay ugu duwan tahay waxaa marka xilligii waxay ku soo hadday xilli xagaay ah oo deerta la filinayo, ayna macnaha roob aan is jirin. Guddiga waxaa jira guddi fatahaada xalalka waara, waxaa jira wuxuu horkacay guddigaas, isku day badan ay sameeyeen, waana lagu badbaaday isku daygii. Waxaan dhihi karnaa biyaha awoodda iyo tanka ay u socdeen haddiina aan laga hortagin ay meelo badan si Qooqon oo kaleeto meelo badan ay kasoo goosan jireen. Tusaale ahaan oo kaleeto dhankan keligan oo Buutikawaada oo kaleeto, meel yiraahdo beerta Cumar oo ku aadan baararka Labagalaayo kaleeto ay biyaha ka jabsan jireen. Dhankan xaafadda Howlwadaag Bacaadaha kaleeto ay ka gali jireen oo saameyn weyn, barakac weyn ay u geysan jirtay. Tiina waa la xiray. Xilli waxaan lagu baday xilligoo ah aan ahayn xilli roobaad. Waxaan dhihi karnaa marka haddii marka ay reer Beledweyne isku dayaan biyaha horta waa la leexi karaa, waana laga hortagi karaa. Waxaano daliil ah oo noocad markaan biyaha ay soo goosteen muddo bil ah ku dhawaad 20 maalin inay guddiga fatahaadaha ay hor istaagnaayeen, ay intaas celinayeen. Waana inkastoona xilli webigoona xilli webi xagaaya waxaa lagu aqaana webiga xagaaya markuu yahay inuu macnaha qarar aan lahayn, inay biyaha saad u badan yihiin, ay sidii looga badbaaday aan loo baahnay shaqadii looga baahnay aan laga qaban karin. Saas awgeedna way dadaaleen guddigoo, waa mala dhihi karaa wax ma qabanin. Tusaale marka haddaan usoo galnay midaan gudaha oo kaleeto, sida dhagax jibis oo kaleeto, Nuurxabaad oo kaleeto, waxaa lagu aqaanay inay meelihii doomanka ay ku gudoomi jireen oo lagu mari jiray cagafta lagu mari jiray, ina sanadkan biyaha iyo buundada ay soo dhaafino korka caadi ay ahayd. Marka waxaa dhihi karnaa saameyntii hore, biyobaxadii hore iyo tan farqi weyna u dhexeeya, taasoo ah inay macnaha ganacsigii iyo wadooyinkii iyo goobihii caafimaad, Iyo intiiba ay macnaha ay sidii howlihii maalmeedka sidii ay ku socdaan. Waxaan dhihi karnaa marka xaafado yar oo kaleeto webiga qarkiisa iyo kaleeto magaalada Beledweyne waxaa lagu aqaanaa inay macnaha meelo qaar ay keliyadii iyo xilligii dowladda Siyaad Barre meelo ay xaafad aan ahaan jirna xaafad laga dhigo dadka macnaha maadaama booliiska uu sii bato.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Haddii aan eegno dhinaca iyo Xudurna, maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa waxa ay miino ku aaseen waddo ay isticmaalaan dadka rayidka ah duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca ayaa ka dhashay miinadaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku aaseen waddadaas. Waxaa warbixintan inoo soo diray Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Allah u naxariistee, Jannatul Firdowsana ha ka waraabiye, lix qof oo ka mid ahaa culimmada deegaanka ayaa ku dhintay qarax miino dhulka lagu aasay oo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka oo isticmaala wadada aada dhanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wadadaasi oo wadada keliya oo u furan ganacsiga degmada Xudur. Dadkan shacabka oon waxba galabsan kuna dhintay qaraxa miinada dhulka lagu aasay antitaagiga loo yaqaano ayaa waxa ay ka tageen deegaan la yidhaahdo Banjanay, waxayna ku sii socdeen deegaan kale si markaasi halkaasi qur-aan ay ugu soo akhriyaan. Waxaana mooto saddex lugooley oo iyaga saarnaa ay xaleeshay qaraxii miino dhulka lagu aasay, waxaana mootadaasi saarnaa siddeed qof. Lix ka mid a ayaa u geeriyooday qaraxa halkaasi ka dhacay, halka laba ka mida ay dhaawac yihiin, dhaawacoodana lagu dabiibayo isbitaalka degmada Xudur. Lixda qof oo shacabka ahaa maanta waxaa lagu aasay deegaankooda Banjanay, waxaana aaska ka qayb galay gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka degmada Xudur, Malaag Cabdiraxmaan, waxaana warbaahinta la wadaagay dhibaatada gaartay dadka shacabka aan waxba galabsan, taasi oo uu ku sheegay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab dhibaato taa lamed ay ku hayaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan eheladii ku shahiideen macalimiintii gaar qur-aanka haytay deegaankan ha ku jeedi deegaankan Bakool, dhammaantiyo eheladii yaa intaas yaaye. Ilaahay hortaan afi dad shahiid ewu mayleeraay dad oo lamba walan ku wedan geeka dad siyaasadeed an hayn, dad ahludiin e hoolojo wedada, hoolojo wedada, damoojo kaaska e wedada yahaayan. Marka dad shahiid e alle dhanka qof shahiid eyana mayba waa arday Ilaahay faadlay. Dhammaan ehelidii ku tabeen, awlaadii ku tabeen, deegaankii, dadweynihii reer Xudur dhammaantii on ku ta'siyaaye. Bacdul ta'sii masiibadan oo dhiidi mayba waa masiibo oo dad Soomali dhanba haysato. Yaa awlaad yaa shalay yaa galab makrabkii salaad makrab bacdasha yaa Bakool ku dhiidi, gaar ahaan deegaan tuulil eraw Oboore yaa ku dhiidi. Geekan hawaal wadareed awleenka suubinay tuulil eraw Banjinay oo ehelidii iyoonay ciyaalsho deganaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkii arranlaawayaalka haay oo umuto Ilaahay inin shal soconayn, shacab iyoonay dowlad ii duunyo walba inlaayna dameero bedilaayi dad hoo bedilaan yoo iidiyowu yoo aakhire maybu ah Ilaahay meelku galaan ya og. Dadki dadkan an abuurday mayleraa yaa horku jare yoo geek ulees haaye una maybu waa diida muslimka lanka dhamado muslimka in la duugo, laka tukado, la hawaalay hayten waajibkayna fulayni yoo uleyskii aakhire yaa ileen ku fuulo Ilaahay aakhire adaabka geliy. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka haayeen ley arday layanayni dhiidi antiiba oo qaraabo e mase reer Bakool e mase dowlad Koonfur Galbeed maala federaal antiiba eheladan ha ku jeedi dal i dibid meelba roogan yaan ku ta'siyaayan. Alxamdulilaahi, arran laawayaalkii yahaya dhibaatadan suubi anta laynama ka eg arday hadaba ganacsatadii oo yaa arday meel eraay jidka ku gooyan, jididka ka jaran, mootada gubaayan, duunyada leeyayan, wal dhibaato hortaba Soomaaliya ka hayan leeyaa dhiyeydi.
Alxamdulilah, dadkiinaha aasni ku nabad koyni, wal halaabsun kale wal dhibaato ma jaraan.
Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in wixii hadda ka dambeeya maamulka, ciidamada iyo bulshada degmada Xudur ay u istaagi doonaan inay iska dhiciyaan dhibaatada lixaadka leh oo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab mar walba ay ku hayaan iyo dhibaatada wadooyinka ay u geysanayaan.
Jiditee usan furun yaa usin luku gooye si usan shacabka la dagaalamaa usin arday meeli kufri awlaadiska ka hiisiday tuule. Ma Ilaahay rajaynaa ini bajaadnan galna mugo baabur usu dhaaf bajaadnan galna tuulooyinka Al-Shabaab kumaw ini bajaadnan galna may leerahay bartilika araga laka guba baaburtu jididkan furunyin arday oo ilaa tuulooyinka Al-Shabaab kumaw in dareeras la guba landhacna shacabka lagu didi madi shacabka lagu didi baaburka iyo raashinka lagu guba. Way weelay arday may leerahay yowa rorinyin yoo ka ganacsadahay shacabka tuulada wala lijeeye bakhaarka oo lakilidejiye arday may leerahay Yaasiin lanko gabu lanki kiilada sokoro faraw ilanki tumushan kiilo fadaw wal iska dardare bakhaar yo on tilmaan wal malku gadadaw raashinka yo wale ganacsatada kamalaman awb Ilaahay sidii ganacsatada Soomaaliya oo Al-Shabaabka kamalanti luku ku dhax saara faday arday may leerahay arran laawyaalkan lakuku irabtala faday dalkan galaan haddii Ilaahay yiraahdo.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bakool, Cabdulaahi Xasan Cabdulle Khadaafi, ayaa dhankiisa tacsiyo u diray ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkan aan waxba galabsan, wuxuuna wacad ku maray in dhibaatada shacabka ay ku hayaan laga dulqaadayo.
Wali ta'asiya tiiraanye leh intaan ku diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ku geeriyoodeen xalay miinadii lakati dadkii shacabka haay oo miino liindhiki miinadii lakati oo ka dhammaadeen. Ilaahay sabar iyo iimaan noo siiya eheladii iyo qaraabadii ha ku jeedeen. Ilaahay sabar iyo iimaan Allih ku siiya yoona Jannaatul Fardows Ilaahay ku waraabiye. Geeri naxdiin lew eedi eed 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 waleen ku tiiroysanaa geeridaas naxdiinta le dadkaas shacabka ee masaakiinta ee arday ee liindhikay ka dhammaadeen yaa ummadda Soomaaliyeed waleen ku tacsiyeeyey. Wali eed iyo eed un ku xugnaa geeridaas dadkaas ka kooyti masaakiintaas ka dhammaati. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuuna lana. Ilaahay ummadnababa ang nahareysa, Ilaahay ang nahareysa gacan xag daronga dili kolley yowmal qiyaama la xisaabtamo doona. In Allaha laa yadlumu yaa hortiyo taala meelin iska dulmiyaana qofna qof inku eehdaana qofna qof arday inku dulmiyaana horjarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay weynaha ang nahareysa ummadnaba Ilaahay ang nahareysa. Intaas tacsidaas andaraa dadkaasu wali haayna dad shacab ah, dad ulma awdiin eh, dad arday muslum eh oo arday degaansho roogu ziyaaradaayi qabuurti aboojo qabuurti oo yo waalidyo arday ziyaar seedeen ha ziyaaradeen ha ku naqadeen Ilaahay antuuqeen waalidyo Ilaahay antuuqeen haayeen. Dad muslim andareeraw mahayn dad arday waajibkii Ilaahay fari faran haayeen, dad muslimiin ahaayeen, ulma awdiin ahaayeen. Qabrigii waalidyo yaha ziyaaradaayen yaha husaayeen meela ku kooyen idoo joo hanjeedin ummadda islaamka ee eedii eeda arday liinku murugoodii eed eeda liinku xumaadi geerida naxadiinta le kokoyti oo lama filaanta eh taasa arday yaa yadhiidi. Ilaahay dadan naxariisa dadkii dhammadii kolley Ilaahay naxariisa ummadda islaamka wali in sheegana Ilaahay weynaha intii in do-aayaan ina Ilaahay hortaan afiye Jannatul Fardows Ilaahay ku waraabiye insha Allahu. Hoob Ilaahay ar tallaabo lagu qaade gacan ku xaq darwaa dili waana ka raad roogna raadiyo hayna hoob Ilaahay ara dadkii falkaas jeysidii dad laku hiraw ma eh dad leen dhaafaw ma eh hooba galan ha galaan insha Allahu tallaabada waajibkiyo lahayn lagu fuliye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muddo haatan 2 bilood gudahooda ayaa maleeshiyada Al-Shabaab waxa ay gawaari u soo rarneyd ganacsatada magaalada Xudur gaari ka mida ay ka qabsadeen waddada isku xirta deegaanka Qurac Joome iyo degmada Xudur. Gaarigaas iyo hantidii saarnayd oo argagixisada Al-Shabaab ay la galeen. Waxaana u dambeeyey gaari kale oo u soo rarnaa ganacsatada magaalada Xudur oo gaarigii ay ku gubeen waddada, hantidii saarnayd ay ku burburtay. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii xogta gobolada ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tan iyo intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga.
Waxaynu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.